Way maxaa ka soo kordhay beegsigii dadka Soomaaliyeed ee degan dalka Maraykanka lagu hayay? Xaggayse kala marayaan ciidankii Trump uu soo diray ICE ee u adeegsaday dadka Soomaaliyeed inay tarxiilaan iyo Soomaalidii? Xaggee wax la kala marayaa ilaa iyo hadda? Yaa adkaaday, ciidankii ICE iyo Soomaalida? Tira intee dhan ayay ciidanka ICE gacanta ku dhigeen markii laga fiiriya dhanka Soomaalida? Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, bal waxay horta muuqaaladan aynu wada daawano muwaadin Soomaaliyeed oo dhulka lagu jiidayo oo ciidamada ICE ay dhulka ku jiidayaan, iyo sidoo kaleeto dadkii dibadbaxayay ee Soomaaliyeed iyo taageerayaashoodii oo gacanta ula tegay ciidanka ICE. Bal waxay horta muuqaaladan.
Numbered ICE officers as local law enforcement tried to keep the peace. WCCO's Esme Murphy joins us. Numbered ICE officers as local law enforcement tried to keep the peace. WCCO.
Intaasi kadib markii wiilkaas Soomaaliyeed dhulka lagu jiiday oo sidaasi ay ula dhaqmeen, dadkii dibadbaxayay ee bannaanka iskugu yimid ayaa iyagana gacanta ula tegay ciidankii ICE. Gacmaha ayaa la iskula tegay. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, Kariim Nuur ayaa lagu magacaabaa. Waa nin muwaadina, dalka Maraykanka ayuu ku dhashay, dadkii dibadbaxayay ayuu ka mid ahaa. Dabcan dadka dibadbaxayana waa dareemi kartaan oo qof sharci la'aana kuma jiro. Waa dad ay lambaradoodu u saxan yihiin weeye dadka bannaanka usoo bixi kara ee ICE indhaha faraha ka gelin kara. Dadkii marka dibadbaxayay bay wiilkan ka qabsadeen, kadibna qabsi bese kumayn daynine, dhulka ayay ku jiideen. Haddaba maxaa dhacay markay xaaladdu ay sida noqotay?
Numbered ICE officers as local law enforcement tried to keep the peace. WCCO's Esme Murphy joins us.
Confrontations continued. One man who had appeared to be observing was suddenly on the ground as the crowd kept chanting at the officers to let him go. We saw
What's your name? What's your name? What's your name?
Waaya, intaasi markay dhacday, ciidankii ICE iyo dadkiina ay faraha isla galeen, gurmad deg dega ayay codsadeen, goobtana way ka carareen, ilaa iyo turaabo ayaa lasii bursanayay. Dadka Soomaaliyeed ciyaar ciyaar maaha. Waaye, waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey guud ahaan suuqii weynaa ee Karmel ee Minnesota ugu weynaa ee Soomaalidu ay ku ganacsanaysay, iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, ciidanka ICE waxayba la yimaadeenba qorshayaal cusub oo horay aan loogu aqaanin. Qorshahaasi muxuu yahay? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, waxay qaqabteen dad kaleeto oo weliba suuqa Karmel ka adeeganayay oo aan ahayn Soomaali ayay gacanta ku dhigeen. Ujeeddada laga leeyahay dadkaasi loo qabtay ayaan iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa. Guud ahaan muuqaalka waxaan ku dulmari doonaa beegsigaasi ka dhankaa Soomaalida ee Trump uu qorsheeyey in Soomaalida uu ku tarxiilo iyo halka ay marahayaan iyo qorshayaashii oo weji kale loo samaynayo ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Soomaalidana ha loo soo duceeyo Ilaahay inuu indhaha Trump dhinac kale uga leexiyo. Soomaalidu hadda saa ugu forortaa tosh ayaa waxa weeye ifsane, Ilaahay inuu dhinac ka mariyo. Waaya, aan ku bilaabe. Maalmo ka hor waxaan ogsoonayn in Trump uu keenay gobolka Minnesota, Soomaalidu ay ku badan tahay, ciidanka gaarka ee tarxiilidda u xilsaaran ee ICE. Ciidankaa markuu keenay, maalmo ayay halkaasi ka howlgaleen. Kadib markii maalmo ay howlgaleen, waxna ay u socon waayeen, way carareen. Dhowr qof bay meelaha ka qaqabsadeen oo intooda badan la soo daayey. Kadib waa tageen, haddana dib bay usoo laabteen. 24kii saacee ugu dambeeyey ayay soo galeen magaalada Minneapolis iyo sidoo kaleeto gobolka Minnesota ayay soo galeen, iyagoo la yimid qorshayaal cusub oo wata qoryo caadi ah oo ay ka dhacayso tear gas. Waa xabad tear gas ah ayaa ka dhacaysa. Markii hore qorshahay kusoo howlgaleen wuxuu ahaa spray, spray gacanta fresh laga siin bay wateen, laakiin hadda waxay la soo galeen qoryo caadi oo qofkaba dhaawici karta, sida wararka lagu sheegayo. Ciidankii markay soo galeen oo meeshii ay soo galeen, waxay sameeyeen inay qaqabasho dadka ay ku bilaabaan, qaqabasho ay gaadaan oo banaanka u taagnaadaan oo mallalka iyo meelaha laga adeeganayo, maqaaxyaha hortooda intay istaagaan ay dadka ku sugaan. Markay imaadeen banaanka kore ee Karmel, suuqa Karmel, ay Karmel Mall ay soo galeen, ayaa waxaa la sameeyey dadkii oo dhan baa isku soo yaacay. Dadkii sharciyada haystay ee dibadbaxayay baa isku soo yaacay. Waxaa la yidhi, "Maxaa waxa weeye rabtaan? Maxaad raadinaysaan?" Waa lagu buuqay, firimbi baa loo qaatay. Kadib wiil dadkii dibadbaxaya ka mid a intay ku boodeen Bay dhab siiyeen, bay weliba dusha kaga fadhiisteen oo jilibka intay caloosha kaga dhigeen bay weliba haddana jiideen. Markay jiideen ayaa dadkii oo dhan baa ku soo yaacay. Marka arrintaas baa laga xanaaqay. Waa arrin bini aadanimada ka baxsan qaabka ay ula dhaqmeen. Wiilku waa muwaadin Maraykan oo Maraykan ku dhashay oo dhalashada Maraykan haysta oo Maraykan dhalaya weeye. Nin ma aha micnaha intuu iska soo orday isagoo weyn meesha imaaday maaha. Waa nin Maraykana, waa wiil yar oo Maraykan oo ku koray waddanka kana dhiidhiyey ficiladan guracan ee dastuurka dalka Maraykanku uusan ogolayn ee Trump uu samaystay. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Kariim Nuur ayaa lagu magacaabaa. Waa wiil Soomaali ah oo aada u dayar ayuu ahaa. Dabcan waxba kama qaadi karaan, laakiin waa bahdil ah in oo waxa weye biniaadanimada ka baxsan intii qofkii lagu boodo, dhulka la dhigto, haddana jilibka caloosha lagaga waxa weye dhabarka laga saaro. Intaa markay dhacday, dadkii waxay sameeyeen inay ku yaacaan oo gacanta la iskula tago. Si ka duwan siyaabihii hore ee frimbiga ayay sameeyeen dadkii Soomaaliyeed iyo weliba taageerayaashiiba in intay ku yaacaan ay waxa weeye ku sameeyaan wax la yidhaahdo buuq lagu sameeyo ayay noqotay. Intaasi markay dhacday, goobta ayay ka carareen oo goobta ayay iskaga carareen. Waxay sidoo kaleeto suuqa Karmel hortiisa ay ka qabsadeen gabar xaamilo ah oo Isbaanisha oo gaadhigeeda ku jirta oo sugaysay cunto waiting ah oo waxa cunto waxaa weeye take away ah oy dirsato maqaaxya yarka Karmel ku yaalla ay ka dirsatay ayaa iyadana gacanta lagu dhigay. Gabadhaas gacanta intay ku dhigeen ayay weliba si aad iyo aad u foolxun oo u xun ayay ula dhaqmeen baa layidhi. Si kastoy noqotoba, suuqyadii laga adeeganayay, maqaaxiyihii, dukaamadii, goobahii iskuullada, goobihii halkaas bay taataagan yihiin. Dabcan waa dareemi kartaan, dadka dibadbaxaya kuma jiraan dad sharci la'aana. Dadkan dibadbaxaya dad sharci la'aana kuma jiraan. Dadka sharci la'aanta waa dad dhudhuumanaya: xaggee nimankii mareen? Halkaabay mareen, xagga ka wareeg, xaggeed mareen? Xaggaasay mareen, ama guryahaba ku jiroon soo baxayn. Laakiin dadkan dibadbaxaya waa dad ay lambaradoodu u saxan yihiin. Lambaradoodu u saxan yihiin waxaan ka wadaa micnaha dad aan dembi isku ogeyn ay galeen oon dembi gelin, dad waxa weeye sharciyo haysta. Dadkaas weeye dadka dibadbaxaya ee banaanka imaanaya oo xuquuq waxa weye buuxda kule dalka weye dadka dibadbaxaya. Dadka iyaga marka cabsi kuma jirto. Waxay u dibadbaxayaanna waa dadkooda la beegsanayo ee kaleetee sharci haysanin ayay u dibadbaxayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo arrintaas ugu mahadsan yihiin. Ciidamadan marka cusub ee hadda la keenay ee dib usoo rogaal celiyay micnaha ee ICE waxay wataan qoryo. Meel dheer baaba lagaa toogan, dhag wayba dakri kartaa baa laleeyahay qofka, jirdil bayba u geysan kartaa. Qoriga rasaasta ka baxaysa afkiisa dhib weyn ayayba qofka u geysan kartaa baa laleeyahay. Si kastoy noqotoba, waxay wadaan tarxiilidii iyo raadintii dadka Soomaaliyeed sidii lagu soo qaqaban lahaa. Laakiin qorshahan wuxuu hadda u muuqdaa inuu fashilmay. Trump waa ku fashilmay mowqifkiisii ahaa in Soomaalida dhowrka boqol ee kuna ee Maraykanka degan uu ka tarxilo, mid sharci haysta iyo mid aan sharci haysaninba. Waa ku guuldaraystay, gebi ahaanba waa ku guuldaraystay. Hadda waxaa loo wajahay in qof walba la qabto, qof walba in la qabto oo laga dhigo caalamka la tusiyo inaan Soomaali keliya loo jeedin, dadka soo galootiga un la qaqabanayo oo dad kaleeta xataa la qaqabanayo. Wejigii in la bedelo oo qorshe kale loo bedelo ayay hadda bilaabeen, maadaama ay ku guuldaraysteen qabashada Soomaalida. Sababtay u guuldaraysteen waxaa weeye, Soomaalidu way isku hiilisaa, Soomaalidu way isku gargaartaa, Soomaalidu way isku turtaa, Soomaalidu way isgarab istaagtaa markay xaaladdu ay xumaato. Si walbo ay qabyaalad iyo qurun uga dhex buuxo, markuu xaalku xumaado Soomaaligu waa Soomaali. Dadkii markaa aan haysanin sharciga waxaa u gurmaday dadkii sharciga haystay oo hor istaagay. Xaggee laga mari marka? Dadkan waa la qariyay, nin walba ninkiisa qarsaye. Xaggee laga mari? Kii qariya gurigu kaga soo tagay qofkan meel buu geeyo, cuntada u geyn oo wax walba u geyn oo wuxuu u baahdaba saa usoo gadaya. Banaankana wuu taagayo, firimbi buu haystaa ninkii. Dadkii dariska ah oo dhan ee dariska ay ahaayeen ee wadamada qowmiyadaha kaleeta ahaana Soomaalidu bay garab istaagtay. Xaggee loo marayaa marka? Xaggee loo marayaa? Dhowr asbuuc bay hadda si toosa u wadaan beegsiga dadka Soomaalida, oy guryaha xataa ugu dhacayaan, oy gawaarida baarayaan oo ay joojinayaan. Ood ogsoonaydeen wiil Ilhaan Cumar ay dhashay in la joojiyey sida warbaahintu ay tabinaysay. Si walbay noqotaba waa ku guuldaraysteen, waa wadi waayeen, waa dhaqaajin waayeen. Marka dadka Soomaaliyeed waa guulaysteen, guulaysta ayaan leenahay, horay u socda insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Trump inuu fashil wixiisa uu kusoo dhamaaday ayaan Allah uga baryaynaa. Horay u socda insha Allahu tacaala.